Asalaamu calaykum asxaabta sharafta badan, wayni salaam meel walba adduunka aa ka joogtaan. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty nila jimco wanaagsan, jimco mubaarak iyo jimco wanaagsan saa u kala taqaanaa. Marka hore waxaa inaga codsanaa channelka inaad subscribe ii saartaan. Waxaan wadaa maanta oo jimcaha ah muufo oo muufo saliid, haa, muufo saliidaan wadaa, aad iyo aad u macaan badan, waana ka heli doontaan. Iyo maraqaas gaduudan aad arkaysaan, yaa xabad yaanyo lagu soo kariyay, laakiin fiidiyowga dhameysta. Maxaa la dhihi jiray, waa qaabka u kariyo wax oo dhan waa arki doontaa. Sababtay tahay raashinka laazima maaha inaa yaan shishiid ku dartid, laazima ma aha inaad ku dartid space badan. Wax macaan waa kasoo tuuranaysaa. Muufadan saddex xabo lee karinaa, wax badan maba karininba. Halkan waxaan ku haystaa basashii aan shiilayo, baryahan guriga qaybta kore xoogo yar dhismo ka socoto. Marka waa kan saxaabtayda sharafta badan, hilibkii aan ku gediyay. Soo dhawaada, meesha waa meeshiin ayaa lismartiyeenin. Basasha iyo hilibka cusbaan ku daraya, waa isku soo shiilaa cusbada iyo basasha iyo hilibka. Marka laisku soo shiilo, meesha maxaa kasoo baxaya? He, suugo aad iyo aad u macaan badan aana la heli karin yaa. Markaasaa kuukarka dhinaciisa waxa yaala gambar waayo oo ku haleysan bahalkii magaca lahaa nuuriyad maa la dhahaa, guriga meel kamid ah laga dhisayo. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Waxaan isdhahaa hadaa muufo karinaysa maanta oo muufo saliid ah karinaysa, laba xab basbaas ah ku daray basbaaska, laakiin haddaad jarjartid, maxaa la dhihi jiray, dhadhan kuleeluu noqdaan, suugada lama cuni karo. Laakiin saan haddaa ugu dhex ridid, cuntada macaanay kuu noqonaysaa. Jab sanjabiil waa soo qaban, waa kusii dhex daraysaa, wax oo dhan way kuu bislaanayaan. Asxaabteyda sharafta badan, halkan waxaan ku haystaa muufada, waa ii khamiirtay. Muufo badan maba karino. Intan waxaan ku haystaa xabad karooto, xabad barandho ah iyo kabsar caleenta. Yaanyadii aa ilooba, haddaa soo qabana waa kana xabada yaanyadana. Iyadana intaas la isku soo karinaa, wax kale laguma daraayo. Waxaa geeska ka yaala gaduudana waa caaga saliidda ku jirtay, baaqulidii hilibka ugu wada waa wax dhinaca kale kasii yaalana. Waa kana haddana waa shiilaya. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Hadda cuntada si fududna waa ka dhigan kartaa, aday kugu xiran tahay. Birtiya inta ii saaran waa kana, gambarkana waa kaas. Gambarka gambar awalkiiba asigoo dhammaad iska ahaayaaba shami nuurayad ku daadataba, carada guriga lagu dhisaayo oo ku daadata. Marka asxaabta sharafta badan, muufadii welma bilaaban, daboolkan saarayaa. Marka soo dhawaada, hadda meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala haran. Waa shiilayaa. Asxaabteyda sharafta badan, waxaan iga codsanaa YouTube inaa ii kala kicisaan, waayo hadbankii waan gaar, laakiin saacadaha inaa ii buuxisaana rabaa. Saacadihii biyahaasaa ku shubayaa, sababtee tahay waxaa rabaa hilibka inuu bislaa, hilibka sanjabiisha iyo basbaaska inuu isku bislaadaa rabaa. Laakiin ha isdhihina basbaas iyo sanjabiil hilib lagu daro soo kuleel ma ahan, kuleel ma ahan. Waa kaas, halkaasna waa intaasaan ku haystaa. Soo dhawaada, waxaas dhanaan ku darayaa. Bartaana waxaan ku karinayaa muufada. Kaamirada inay ii daarantahay uunbay ila noqoto, mar dambe arka inaysan daarnayn, waxaan dhahay balay dheh. Waa kaas. Marka asxaabta sharafta badan, bahashaas aniga wax waan ku duuba la ahay. Asxaabey, bahashaas si wax loogu duubo waan keen, waa kana guriga wuu yaalaa, laakiin wax ma ku duubi kari. Markaan damco inaan wax ku duubo aan is dhaho kaamirada, waxaan arkaa anoo digsi bis walaaqa, digsiga gudihiisa maxaa ku jiro waa marka waxa ku jiro aan la arkaynin. Asxaabtayda sharafta badan, bahashaas aniga waan fahmi lahaa. Qof kole qofka iga oo yaqaano YouTube-kan iga soo horeey qaabka taleefanka loo geliyo, sida la isticmaalo, digsiga lagu aadiyo, ha ii soo sheego ama commentiga intuu iisoo galo qofkaas, naag iyo nin waxay noqon doontaba, fiidiyoo ha kasoo sameysa, anaan fiirsanaya. Sababtay tahay an bahashaas waa fahmi la-ahay, iyadoo guriga ii taalo wax waan ku duuban la-ahay muufada. Marka waa ka diyaar waaye. Markaa meeshaas kasoo fujiyo, intaan gedinina kor saliid ugu daraya, waayo haddaan dhaho waan gedinaa anoo saliid ku darin, birtii ku dhageysa. Marka inay ku dhegto marow, saliidaa soo qabanaya, waa kasoo waa ku shubaya. Marka saxaabta sharafta badan, intaas saxaan igu sameeyaan. Bahashaas wax loogu duuba waa fahmi la ahay. Koley dadkii oo isticmaalo oo maxaa la dhihi jiray isticmaali jiray Hadda hal video xitaa laga soo sameeyo aan lagu soo taagaray, sababtee tahay anigu waa fahmi lahay. Markaan damco inaan digsiga ku aadiyaa isleeyahay, taleefanka yaaba soo dhacayba dib kaale adale fahan. Waxaan isleeyahay awalkiiba gacantaada taqaanay, gacanta ku duubaa isdahay. Marka muufada hadda waa kasaa, waa dubaya. Muufo badanna xitaa ma ayaa, saddex xabo lee karinaya, wax badan ma karinayay. Waa muufa saliid, muufa biraa soo geliyey, macshar waa soo geliyey. Hadda dhow maaha, laakiin zamaani mar horaa soo geliyey. Marka hadda waxaa leeyahay waa muufa saliidan. Muufa saliidan saan jeclahay, ma soo gelino mise waa soo geliyey miyaa, ma ogi walaa, ma xasuusto. Kabsar caleentii iyo yaanyadiina waa kana, waa soo jarjara. Hal maraa gab ku siinaa, waayo aniga toonta cuntada lagu daro ma cuni karay, sababtay tahay koley bahal calooleed ma aqaan, waa ku yara xanuunsadaa toonka cuntada ku buuxda markaa cuno. Anoo cuninoo iisoo shiirtaa xitaa ku yara xanuunsadaa. Marka ma aqaano badanaa, marka toonka inta badan ma isticmaalo, marmar le inaa cuntada ku daro mooye, badanaa toonka ma cuno oo ku yara xanuunsadaa. Toonka iyo xawaajiga ashkuma ihi, cuntada lagu darana ma jecli. Marka qaandada yaa ilooba, qaandada suugada baa ku bixi rabay, waxyaa isku eg. Hadda waa kana, gaduuda ii noqoto qurux. Hal maraa gadinaa, waa kaasaa. Saliidda xitaa laguma badayo, saliid yaraa lagu sameeyaa. Kow markaa qasiisana xabad ukun, galey yar ama soor iyo waxaa lagu darsadaa, maxaa la dhihi jiray, kaamirada waa istaajina, markaa saaraa kusoo noqon, sababtay tahay iskuma keeni karin. Iyo soor, sokor yaroo meel dheer ah, cusbadii, wax yaroo oo khamiir ah ku qasi. Cajiin ma u baahnid markaas, laakiin haddii yacni soor la'aanteeda qastid, muufo ma kuu noqonayso, waxay kuu noqonaysaa adigoo ceesh oo biyo biyo ka dhigay la mid tahay. Marka galeyda lagu darsadaa, waa kaasa gaduudkaas quruxdaas ay kugu soo baxaysaa. Asxaabtayda sharafta badan, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka igu dhisadee. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Wax yar waa suuroonaa suka. Waa asxaabtayda, soo dhawaada. Yaa meesha waa meeshiina. Xabadii labaad waaye, kadibna xabadii saddexaad aan ku ridayaa. Kaamirada meeshaas ku joojinaa, sababtay tahay maxaa la dhihi jiray, aniga dhan wax badan maba karinaynin, saddex xabo. Waxaa moodaa burka iyo galeyda wax oo dhan inaa isku qiyaasaa moodaa. Marka saaxiibta soo dhawaada. Qof baa igu yiri muufo soo geli. Muufada waa kaas, waa soo geliye walaalay, meel dheer gaarsiiye. Waa kana hilibkii, yaanyadii, wixii oo dhan way isku diyaarsan yihiin. Yaanyada hal xabo le ku daraya, waayo waxaa moodaa in yaanyo badan lagu daraa suugada markaan diyaariyo oo kale. Yaanyo badan kuma jirto, oo maxaa la dhihi jiray, isbeesi badan xitaa kuma jirto, xitaa maraq digaag xitaa kuma daran suugadan. Cusbada bis ay ku filnaatay. Markaan dareemay inay dhanaan tahay waa ka joojiyay, isbees kale maba u yeelanba. Intaana isku soo shiila, markaan shiilo kadib biyo yar ku daraya. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Muufadana weli ma gaduudinin, laakiin waa u sii daayay, dib u celina. Haddana weli maysan gaduudanin, gaduudaa rabaa inay noqoto. Marka asxaabtay saasoo kalaa rabaa inay noqoto. Hadday noqon wayso dee waa ka dejinaya. Asxaabtay sharafta badan, fiidiyoda meeshaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa kasaa, cuntadii waa diyaarsan tahay. Subscribe-ka, commentiga, share-ka, like-ka, kulli waa idinka xaggiina, yaa loo kala haran asxaabteyda. Marka muufada saddexdaas xabo quruxda badan aan kasoo tuuray, yaa waana ka heli doontaa. Suugadana waa kaasaa, suugo gaduudan ay noqoto soomaan. Markaan shiilo wax yar biyaa ku daray, kaamirada waaba iska joojiyey, waayo fuundiyaa guriga iigu jiray. Marka waa kaas asxaabtay sharafta badan, soo dhawaada. Subscribe-ka, commentiga, share-ka waa idinka xaggiina. Jimco wanaagsan. Ilaahay jimcadan jimcadeeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. YouTube-kana hala soo kala kiciyo. Aniga subscribe-ka waxaaba haddaaba saacan ee ila soo gaarteen, kheyr Ilaaha inii siiyo. Balse subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka waa idinka xaggiina. Kulan dambe xiis.